Ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa cadaadis xoog leh iyo weliba culaysyo dhinacyo badan kaga yimid awgeed waxa ay ugu dambayntii duruufta ama dantu ku khasabtay baa la yidhi in uu joojiyo amaba kansalo gebi ahaanba is-afgaradkii uu la gaadhay Muuse Biixi Cabdi horaanta bishii January ee sanadani 2024-ka. Maalmaha inagu soo foolle ayaa lagu wadaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali in uu ka soo hormuuqdo golaha wakiilada shacabka dalka Itoobiya ama baarlamaanka dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya. Waxaana diiradda lagu saari doonaa baa layidhi khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya, dibudhaca baahsan ee dhan walba leh ee soo food saaray siyaasaddii arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, xasiloonidii dhinaca ammaanka iyo khalkhalka siyaasadeed ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya haatan uu wajahayo. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa baa layidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali is-afgaradkii uu la gaadhay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ugu dambayntii fashil iyo guuldarro kusoo dhammaaday. Waxaana sidoo kale uu ka hadli doonaa caqabadaha waaweyn ee is-hortaagay is-afgaradkaasi uu la gaadhay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo rajo badan ay ka qabeen Abiy Axmed Cali iyo Muuse Biixi Cabdi in uu horay u dhaqaaqo, balse cadaadis baaxad leh oo dhinacyo badan leh oo kaga yimid dhinaca shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka oo ka gows qabsatay ayaa waxa uu ka dhigay waxba kama jiraan. Waxaana sidoo kale goobta uu ka sheegi doonaa baa la yidhi in la hakiyey, yacni waa sida xogta aanu hayno ay sheegayso. Waxaa shirka golaha wakiilada dalka Itoobiya uu ka sheegi doonaa baa layidhi in heshiiskaasi la hakiyey, iyada oo uu noqon doono mid pending ah oo Itoobiya aanay ka tanaasulin sii raadinta iyo helitaanka bad iyadu ay leedahay, iyada oo heshiiskaasina uu noqon doono baa la yidhi mid mar kaste oo loo baahdo dib boodhka looga jafo. Balse haatan baarlamaanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa uu ka hor sheegi doonaa in heshiiskaasi uu galay hakad ama ay xukuumaddu yacni hakisay, sidaa ay dooniba ha ku timaado hakintaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu faahfaahin doonaa faa'iidada heshiiskaasi ay ka heli lahayd Itoobiya haddii uu hirgalo ama haddii uu dhaqan galo, cidda uu la kaashaday dowladda Soomaaliya iyo isaga waxaa xumeeyey ama waxa khasbay in uu xidhiidhkoodu gaadho meeshii ugu xumayd abi tan iyo burburkii dowladihii horay u dagaalamay ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo markii ay meesha ka baxeen kuwii ka dambeeyey ay Itoobiyaanku Soomaalida iska dhiicadhiicaysanayeen, maadaama uu nidaamkii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya cagihiisa dib isugu taagi waayey, Itoobiyana ay reer galbeedku dhidibada u taageen. Su-aalaha kale ee ay weydiinayaan xildhibaanada baarlamaanka dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa ay noqon doonaan jawaabo cadcad in uu ka bixiyo is-afgaradkaasi intii uu socday, marxaladihii uu maray, waxa hakiyey iyo sidoo kale caalamka waxa uu ula kaashan waayey ama dowladaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya saaxiibka la ahaa waxa dhammaan ay dhabarka ugu jeediyeen ee kaliftay in ay Soomaaliya u muujiyaan taageero dhan walba leh, iyadoo oo saaxiibadii ugu dhowaa dalkaasi Itoobiya oo ay ka mid yihiin Turkiga, Shiinaha, Iiraan, Maraykanka iyo weliba qaar kale oo badan ay ka soo horjeesadeen damicii waalida ahaa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu doonayey, isaga oo sii dhex maraya Muuse Biixi Cabdi, in uu la dhaco qayb ka mida beriga iyo badda Soomaaliyeed. Waxay ka soo kordho qodobkan iyo weliba sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu uga falceliyo su-aalaha ay weydiin doonaan golaha wakiilada shacabka dalkaasi Itoobiya xubnihiisa baarlamaanku, dib ayaan kolba kasoo tabin doonaa. Ee bal hadda iminkana aynu midhacsano dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ee xarunta dowladda Somaliland waxaa in dhowaalaba ku sugnaa saraakiil military iyo kuwa sirdoon oo ka socda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo qaarna ay sii joogeen, kuwana ay ku biireen dhowaan. Gaar ahaan 31-kii bishan ayaa waxaa la sheegay saraakiil xoojin ah in ay halkaasi tageen.
Saraakiishani waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan hogaaminta maamulka Somaliland, waxaana laysku afgartay wafdigii ugu horreeyey ee Etoobiyana oo uu hogaaminayo Dhamase Guyo in ay tagaan magaalada Lugahaya. Qorshuhu waxa uu ahaa 3dii bisha oo ahayd maalinnimadii shalay ahayd ee Sabtida in ay tagaan, dib ayaa loo dhigay. Haddana maanta oo ah maalinimo Axada dib ayaa loo sii dhigay. Sida xogtaanu ku helayno, maalinimada Talaadada ah ayaa lagu wadaa wafdigaasi in ay cagaha dhigaan magaalada Lugahaya oo ah mid ka mid a degmooyinka dhaca xeebta galbeed ee dalka Soomaaliya ama xeebta waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya dhacda, waana goobaha ay Itoobiyaanku doonayaan in ay indha-indheeyaan, iyada Saylac iyo weliba Lowyacdo iyo kolba meeshii kale ee suuragal ah. Iyaga ayaana calman doona baa la yidhi goobta ku habboon in ay qaataan. Balse haatan maadaama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku dhawaaqay ama la filayo aan idhaahdee, yacni kuma uusan dhawaaqin, laakiin uu joojiyey si iskii ah, golaha wakiilada shacabka dalka Itoobiyana uu ka hor hadli doono, hakintaana uu ka sheegi doono, ma garanayo, yacni waa uun inoo soo booqda. Laakiin mar haddii meeshii laysu dacareeyey wafdi Itoobiyana oo taga, waxaad moodaa oo keliya mid uu maamulka Somaliland isku dhisaya inay tahay. Wafdigani uu hogaaminayo generaalka lagu magacaabo Dhamase Guyo ayaa sidaa xogta aanu ku helayno waxa ay u baaqdeen maalinnimadii Sabtida khalkhal iyo weliba cabsi xoog leh oo ka dhalatay gadoodka shacabka gobolada galbeed ama gobolka Awdal aan idhaahda iyo weliba deegaamada hoos yimaade eh ay ka muujiyeen damaca dalka Etoobiya iyo qorshaha Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo guud ahaanba gobolka Awdal in ay ku wareegaan dalka Etoobiya ama ay galaan gacanta dalka Etoobiya, isaga oo doonaya in uu dhaafsado gobolka Sool ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan ay ka soo caydhiyeen ciidamadii xaqudirirka ahaa ee mujaahidiinta SSC, kuwaasi oo dagaal ba'an oo ay la galeen gebi ahaanba meesha ka saaray maleeshiyaadkii dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi oo ka geystay gumaad, xasuuq iyo weliba burburin baaxad leh magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haatan tegitaanka ayaa sida la aaminsan yahay waxa uu yahay mid ay isu diyaariyeen Muuse Biixi Cabdi iyo kooxdiisa. Magaalada lagu magacaabo Lowyacaddo waxaa la geeyey koox maleeshiyaada oo uu hogaaminayo Baashe Fanax, sargaal lagu magacaabo oo ka mid ahaa kuwii laga soo caydhiyey magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxaana isaga iyo maleeshiyaadka uu wataba ay hanjabaad iyo weliba dhibaato xoog leh ku hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Lowyacaddo iyo deegaamada ku xeeran. Sidoo kale boqolaal ka mida dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lowyacaddo, Saylac, meesha la yidhaahdo Boorame, Dila iyo dhammaanba magaalooyinka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa dhallinyaradoodii xabsiyada loo taxaabay, waxaana caburin xoog leh lagu hayaa shacabka ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal, iyadoo la doonayo shacabkaasi in la muquuniyo gebi ahaana ay meesha ka saaraan mucaaradada iyo sidoo kale diidmada ay kala hor yimaadeen damaca dhiigyacab Muuse Biixi Cabdi uu ku doonayo in uu Etoobiya ku wareejiyo guud ahaanba gobolka Awdal. Durbana waxaa gobolkaasi iska abaabulay boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo galay duurka ama buuraha, iyaga oo wacad ku maray in ay difaacayaan dalkooda hooyo. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa iyaduna halkaasi in ay geyso ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo cutubyo ka tirsan ciidamada badda, halka Muuse Biixina uu geeyey boqolaal maleeshiyaada xuduudda dhacda dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidoo kale magaalooyinka Lowyacaddo, Lughaya, Saylac iyo weliba deegaamo kale oo ay kow ka tahay magaalada Boorame, kuwaasi oo dhammaantoodba maleeshiyaadka uu geeyey loogu talagalay in ay afka cagta ka saaraan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Haddaba wafdiga saraakiisha milatari ah ayaa aynu eegi doonaa bal hadda in ay baxaan, balse waxaa dad badan ama xogta aanu ka helnay magaalada Hargeysa ay noo xaqiijinaysaa in Sababta ugu badan ee dib u dhaca ku keentay wafdigaasi uu hogaaminayo sargaalka horey uga tirsanaa sirdoonka dalka Etoobiya, haatanna ah isku xidhaha Somaliland iyo Etoobiya ee dhinaca milatariga, Damase Guyo, ay tahay cadaadiska iyo culaysyada ka imanaya shacabka gobolka Awdal, kuwaasi oo gadoodka iyo kacdoonka ay muujiyeen ay horseeday in ay ku dhici waayaan wafdigaasi inay si xor ah u tagaan. Balse dadaalka kooxda Muuse ayaa ah in wafdigani la geeyo magaalada Lughaya. Weliba waxaa si weyn loo xakameeyey oo gebi ahaanba meesha looga saaray arrimaha wafdigaasi, tegitaankooda, joogitaankooda Somaliland iyo wax kaste oo la xidhiidha. Waxaanay degan yihiin oo hoy u ah guri ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Horey qaar ka midu wafdigu waxay u deganaayeen hoteelka lagu magacaaba la Mansuur, laakiin waa laga raray oo waxaa la isugu geeyey xaafad halkaasi oo ay ka ambabixi doonaan marka ay u suura gasho in ay booqdaan deegaamada qorshuhu yahay in ay soo indhaindheeyaan. Waynu la socon doonaa haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado dhaqdhaqaaqyada wafdigaasi, haddii ay ku dhacaan in ay booqdaan magaalada Lughaya iyo haddii ay ku dhici waayaanna, kolba waxa ka soo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa, teleefonka ayaana dhegta ku hayn doonaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogolaado.